Ugu dambeyn, Cabdirashiid Janan iyo Axmed Madoobe ayaa ku kulmaya Nairobi. Sirdoonka Kenya ayaa ku guuleystay inay labada dhinac isku soo dhoweeyaan, isla markaana meesha laga saaro xiisadda siyaasadeed iyo tan amni ee muddooyinka dambe ka jirta gobolka Gedo. Waxaan kula wadaagi doonaa xogo xasaasi ah oo aadan ka ogeyn xaalka siyaasadeed ee Beled Xaawo iyo guud ahaan gobolka Gedo. Maxaa ka jira in Cabdirashiid Janan uu ka baxay garabka dowladda kadib markii dowladda Soomaaliya ay qaaday tallaabo uu si adag kaga carooday? Ciidanka Jubbaland oo gudaha u soo galay Beled Xaawo, Doolow dhaqdhaqaaqa ciidan ayaa ka socda. Deegaanka Suufka la yidhaahdana waxaa ka soo tallaabay ciidankii ugu badnaa oo Jubbaland taabacsan. Xaalka siyaasadeed ee gobolka Gedo markaan weji cusub ayuu yeeshay. Macalimu oo dhowaan loo magacaabay gobolka Gedo inuu guddoomiye ku-xigeen ka noqdo miyaa wax badan ka bedelay, mise dowladda Kenya ayaa markaan soo afjaraysa xiisadda siyaasadeed ee gobolka Gedo ka taagan? Dowladda Soomaaliya maxay kala socotaa arrimahan cusub ee ka soo kordhay gobolka Gedo? Xogo xasaasi ah ayaa qaybtan kula wadaagi doonaa. Aan ku bilaabo. Axmed Madoobe ayaa waxa uu tegay magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya. Ujeeddada ugu weyn ee Axmed uu tagay Nairobi ayaa waxay tahay inay u waceen sirdoonka waddanka Kenya. Maalmihii ugu dambeeyey sirdoonka Kenya xubno ka socda ayaa waxay ka soo tallaabeen xadka dalka Kenya uu la wadaago gobolka Gedo, iyaga oo ku sugnaa deegaano ka tirsan gobolka Gedo, isla markaana kulamo kala duwan la yeeshay waxgaradka, cuqaasha iyo odayaasha dhaqanka ah ee gobolkaas. Sidoo kale waxay la kulmeen saraakiil ka tirsan garabka ciidanka dowladda Soomaaliya oo hogaaminaya Cabdirashiid Janan, waxaana ay kala hadleen sida ay muhiim u tahay in lasoo afjaro colaadaha sokeeye ee maalmaha dambe ka taagan gobolka Gedo. Intaa wixii ka dambeeyey, Cabdirashiid Janan iyo xubnaha sirdoonka Kenya ka socday ayaa waxaa la sheegay in kulamadii ay yeesheen ay ugu yaraan isku soo dhawaasho weyn ay sameeyeen, isla markaana laga wada hadlay in xaaladda lasoo gabagabeeyo, wada hadalla uu dhex maro Axmed iyo sidoo kale Cabdirashiid Janan. Intaa wixii ka dambeeyey, Cabdirashiid Janan ayaa waxaa loo sheegay in loogu wici doono magaalada Nairobi ee gudaha Kenya, laakiin marka hore waxaa loo wacay Axmed Madoobe, kaas oo tegey magaalada Nairobi, halkaasna kulamo wuxuu kula yeeshay xubnaha ugu sarreeya ee sirdoonka Kenya. Waxaa loo sheegay in muhiimay tahay in lasoo gabagabeeyo colaadda ka taagan gobolka Gedo, Kenyana aysan raalli ka ahayn in dhinacyadu ay weli mar kale kusii loolamaan gobolkan. Cabdirashiid Janan oo muddooyinkii ugu dambeeyay tabasho xooggan ka qaba dowladda Soomaaliya, isla markaana hoos u dhigay howlgalladii uu ka waday gobolka Gedo, ayaa wuxuu doonayaa markaan, sida aan ka soo xignay ilo sirdoon ah, inuu la heshiiyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe, maadaama uu yahay saaxiib uu aada u garanayo, muddo badanna ay soo shaqaysteen. Cabdirashiid Janan ayaa waxaa la sheegay inuu si gaar ah uu kaga carooday wax uusan waxba kala socon oo ay dowladda Soomaaliya ay ka wado magaalada Garbaharey. Arrintaas ayaa waxay tahay in dowladda ay doonayso in maamul ay ka dhisto Garbaharey, laakiin Cabdirashiid Janan oo gacanta ku haya galka ama malafka gobolka Gedo waxba ma kala socdo, waxaana uu sheegay in arrintaas ay tahay in isaga oo waxba ka ogeyn dowladda Soomaaliya ay gacan bidixaysay, isla markaana Garbaharey ay geysay wafuud ka socda dowladda, si gaar ah wasaaradaha amniga iyo arrimaha gudaha. Taas ayuu si weyn kaga carooday, isaga oo markii horeba dhaliil ka qabay war ka soo baxay dowladda Soomaaliya oo isaga aan lagu taageerin, isla markaana u muuqday in jabhad ahaan ay dowladdu ula hadashay. Arrimahaasoo idil ayaa Cabdirashiid Janan markaan waxay ku kallifayaan in uu taageero amaba uu ka laabto qorshihii dowladda Soomaaliya uu ku taageerayay, isla markaana Axmed Madoobe.
Uu garab iyo gaashaan markaan u noqdo. Dowladaha Kenya iyo Etoobiya ayaa sidoo kale waxaa la sheegay inay maalmihii ugu dambeeyey ay si weyn ay kaga howlgaleen sidii Axmed Madoobe iyo Cabdirashiid Janan oo ah saaxiibo hore looga saari lahaa meesha khilaafka xooggan ee ka dhexeeya. Taariikhda dadka aan la socon, Cabdirashiid Janan waxa uu ka mid yahay ama weligiisba oo qayb uu ka ahaa dadka foolaadka mar walba uu ahaa khilaafka dowladda iyo Jubbaland ee gobolka Gedo ka taagnaa jiray. Haddaa ka hor isaga oo Jubbaland matalaya ayuu dowladda Soomaaliya Doolow kula dagaalamay. Markii ugu dambaysana Axmedoobe ayuu ka soo horjeestay oo dhanka dowladda ayuu soo maray. Ugu dambeena isagoo Muqdisho jooga ayuu mar kale Axmedoobe garabkiisa u galay. Markaan wararku waxay tibaaxayaan inuu soo afjari doono ama uu ka bixi doono garabka dowladda, isaga oo dhanka Axmedoobe kasoo jeesan doona. Xogaha ugu dambeeya ee gobolka Gedo ka imaanaya ayaa waxay warinayaan in xaaladda siyaasadeed ee gobolka Gedo wax badan ay iska bedeleen tan iyo markii Macalimu loo magacaabay guddoomiye ku-xigeenka amnigii siyaasadda ee gobolka Gedo. Ugu dambeyntiina, sidaad u jeedaan, ciidamada dowladda Soomaaliya ee ku sugan Garbahaarey ayaa maantay cashir lama ilaabaana waxay u dhigeen kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab. Ciidanka ayaa ka war helay xubno ka tirsan Shabaab oo iska aruursanaya deegaan Garbahaarey duleedkeeda dhaca. Halkaas ayay ku weerareen, cashirkan ayayna u dhigeen.
Birta dheeraa joognaa. Argagixisadii oo meel isku urursanaysa saa ka war helnay. Jab weynaa gaaray, dhaawac iyo meyd badan baana yaa la gaarsiiyey jiiteen. Taliyaha ururka 50aad Cumar Inshaar oo hogaaminayo ciidamo ka mid ah ururka 50aad ayaa saaka argagixisadii cashar u dhigay. Waa la guulaystay. Birta dheeraa joognaa. Cadowgii waa lasoo afjaray. Geesiyaasha ciidanka qaranka ayaa guulaystay. Waxa weeye argagixiso yaroo firxad ah oo meel yar, maxaan ku rahdaa, ku dhumaalaysanhayay agaarka Birta Dheer yaan xogtooda helnay, iyagiina waa soo afjarnay. Ciidanka iyo shacabka ayaa guulaystay. Insha Allah guul iyo gobonimo.